بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 55aad ee kitaabkii التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: wayaxrumu calayhi الطiibu fii badanihi wa hiyaabih. Waxaynu ku soo guda jirnay muxaramaadkii ixraamka. Muxaramaadkaasi waxay u qeybsamayeen saddex qaybood: waxyaalo ragga uun xaaraan ka ah, iyo waxyaalo dumarka uun xaaraan ka ah, iyo waxyaalo rag iyo dumarba xaaraan ka ah. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala horreysiiyey ragga gaar ahaan wixii xaaraan ka ahaa. Wuxuu inoo soo tilmaamay qodobkii koobaad oo ahaa lubsu lmakhiid, wixii tollaa xidhashadiisii. Wuxuu inoogu xijisiiyey dabcan waxyaalo kaasuun soo guda soo hoosgelayo fuqahadu ay soo geliyaan, sida saraawiishii iyo khifaafkii ama khufyadii, khufafkii lugaha la gashanayey, oo sharabaadadii waxyaalahaasina ay la mid noqonayaan. Waxa uu inoo raaciyey qodobkii labaad ee raggu ay la gaarka ahaayeen oo ahaa satru ra's, madaxa in la qariyo. Wuxuu halkan markaa ka gudagelayaa waxyaalihii rag iyo dumarba xaaraanta ka ahaa. Wuxuu yihi: wayaxrumu calayhi, ninkii waxa xaaraankaa dumarkiina waa lamide. Markaa calayhida calalmuxrimi isaga celi, qofkii muxrim ahaa rag iyo dumarba, adtiibu cadarkii, fii badanihi jidhkiisa inuu cadriyo, wa hiyaabi iyo dharkiisa, labadiiba xaaraan wey. Wayaxrumu calayhi waxaa kale oo xaaraan ah shamu aladhaani almutayaba, isticmaalka waxyaalaha markaa dufanka udgoon ah, cadarada laysmariye dee dufan maarata iska dufankaa ee laysmariye udgoon in la isticmaalo ayaa xaaraana. Wa aklu maa fiihi tiibun daahirun, waxa kale oo xaaraan ah in la cuno, wa aklu maa fiihi, wax in la cuno ay ku sugan tahay tiibun daahirun, udug muuqdaa uu ku sugan yahay. Wa shamu rayaaxiini, geedihii udgoonaa in la ursado, kalwardi, sida ubaxaa udgoon, waa nooc gaaro markaa ubaxyadii ka mida, walyaasimiin, iyo ubaxaa kale isagana yaasimiinka la yidhaahdo, wazacfaraani, iyo sidoo kale midhihii ama maaragtay zacfaraankii, midab ahaanna waa loo isticmaalaa, udug ahaanna waa loo isticmaalaa. Wayajuusu lahu waxaa u bannaan shamu naylowfar, ubaxaa naylowfarka inuu ursado, iyo walbanafsaji, ubaxaa kale isagana banafsajka. Wa fi rayxaani alfarisiyi qowlaan, rayxaanka geedkaas farisiga ah isaga laba qowl baa ku sugan buui. Fain istacmala shay-an min dalika, waxa aynu soo diidnay wax ka mid a hadduu isticmaalo, lazimathu lfidyatu, fidya lagu leeyay. Qodobkan waxaa musanifku raximah llahu tacaala uu kaga hadlayaa isticmaalu iib, uduga isticmaalkiisii. Udugaasi waa laba qaybood. Qayb waa qayb la ismariyo oo loo maaragtay ama jidhka la mariyo ama dharka la mariyo. Dee inta badanna waxyaalo dufana bay ahaan jirta. Marka cadarada la ismariyo kale waa dee dufan bay u badan yihin, cadar dufane weeyaan. Waaga hore markaa inta badan Saasunbay de ahaanayeenoo kaasaa la ismariy, waxa de la isku buufinaya biifta ima jirin. Haddaba waa isku wada mid uuna cadarkaa isticmaalkiisa, ama kaa la ismarinaya ha noqdo ama kaa la isku buufinaya ha noqdee, cadar in jirhkii la marsado ama maryihii la marsado lama ogola. Kuwaasi waa kuwan markaa loo la ismariyo lama ogola kuwa. Daabidka guudna waxa weeyaan baa la yidhi maa yuqsadu bihi aiibu aw yadharu yani maa maqsuuduhu aiib aw yadharu fiihi qasdu aiib, wax danta laga yeeshaaba ay tahay uun udug, in dan kaleba laga lahayn, ama waxyaalo kalena waa loo isticmaalaya, laakiin udugana waa wax loola qasto oo maqaasidiisa iyo waxyaalaha markaa bahalkan lagaga intifaaco udug baa ka mid aho, maarata udgoonkiisu waa wax la raadsado. Hadduu noocaa yahay waad iska ilaalinaysa, jirhkiina marin maysid, dharkiina marin maysid. Isaguna dee axaadiista saxiixa ah ayaa tusisay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Ibnu Cumar ee saxiixeynka ku jiray waxa uu ku lahaa: walaa talbasuu shayئa min athiyaabi masahu azacfaraanu wala alwarsu. Ha xidhanina wax dharkii kamida oo geedkaa zacfaraanka la yidhaha ama kaa warsiga la yidhaha. Waa laba geedoo midab ahaana loo isticmaalo, udug ahaana loo isticmaalo. Wax kuwaa la mariyey dee w maaragtay la udgooneeye, kuwaa lama ogolee ha marsanina. Sidoo kale dee waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arkay nin xarmaday oo jubbad xidhan, udugna uu markaa ka soo maarata ka soo udgayo oo cadar ka soo maaratay ka soo bukaacayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadiiba jubbadana iska saar buu yidhi, khaluuqii ama maaratay cadarkii nooca ahaana inaanu markaa sax ahayn in la marsadaa ayuu u tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay markaa culimmadu leeyihiin udugaa la ismarinaya in la ismariyaa waa xaaraan. Halkan musanifku shami buu ka cabiray, wayaxrumu calayhi shamu aladhaani almutayaba. Kolley kan sharaxan aan hayo shamigaa yacni isticmaala buu odhanaya, wuxuu u jeedaa isticmaalkii. Nukadka kolley isagana ragga qaar baa haystay, isaguna wuu baraarujinayaa oo tambiiha saasaa dhacday buu le, halkan shami baa dhacday. Shuraaxdiisa qaarkoodna may baraarujin. Dee halkan ujeeddada loo jeedana waa isticmaalkii, maaha keliya ursashadii ma aha. Waayo dee kuwan iyaga maqsuudkoodu waxyaalahan cadarka ah ee la ysmariyo maqsuudkoodu waa in la ismariyo, in halkaa iyagoo yaallo la ursado danta laga leeyahay maaha. Marka dee la marsado ayay markaa lagu intifaacay. Markaa ta la diidan yahay iyaga waa marsashadii wey, in la marsado ama jirhkii la marsado ama maryihii la marsado, isticmaalka noocaasaa la diidan yahay oo lama ogolo. Waxaa kale oo la diidan yahay waxaa uduga loo isticmaalayo in la cuno oo raashinkii lagu darsado. Waxaa uduga ah in wax lagu udgooneeyaa ay tahay maqsuudkiisa, in raashinkii lagu darsado sida zacfaraankii iyo warsigii wixii lamidka ahaa, iyagana lama ogolo. Markaa ma cunaysid, dad raashinkii lagu daray ma cunaysid, oo dee udgoonkaasaa markaa la diidan yahay. Haddii waxay yidhaahdeen inta badan aan urtiisa la doonine dhadhankiisa maqsuudka uu yahay, iminka maalkan qaranfulka ama kan inagu aynu dhahno dhagayaraha weyn, haylka dhagayaraha aynu dhahno, hayldhagoolaha, wuu udgoon yahay, laakiin inta badan dee dabta laga leeyahay waa dhadhanka, oo cuntadii buu u samaynayaa nakho ama dhadhan fiican buu u samaynaya. Markaa danta waxaa inta badan loo qastayaa waa dhadhankee, urta maaha. Marka hadduu noocaasoo kale yahay oo udgoonku aanu ahayn halka loo socdo, mushkilad ma laha bay leeyihin. Laakiin ka ujeeddadiisuba ay udgoon tahay, raa'ixadiisu ay maqsuud tahay, kaa weeyaan ka la diidan yahay in qofku uu markaa ama cuno ama raashinkii lagu daray uu cuno. Waxaa iyaduna meesha imanaysaa Shamu rayaaxiin, rayxaan sidiisa badan iminka geed yaroo baxo oo ilaa inahan soo gaara oo caleemo yaroo dhudhuuban leh oo marka inta lasoo goosto la ursado weeyaan rayxaanku, kaasa imika inta badan yidhahdaan. Laakiin sida musanifka iyo halkan ka muuqata, in geedkaa iyo kuwa la midkee geedaha dhirtaa udgoonee caleentooda la goosto ee urtooda la raadsado dhanba in rayaaxiin la yidhaahdo oo maaratay rayxaanka ay soo wada gelayaan ayaa cibaarada musanifku ay faa'iideyneysa. Marka waa dhirtii udgoonaydee la goosanayay ee waxoogaa intaa markaa caleentu ay qoyan tahay urteeda maaragtay lagu intifaacayey. Iyada dee laysmarin maayo, ismaris male, ile wixii waa caleene, caleen kuma marayso, laakiin iyada waa la qaataayo qofkuu iska yar sidanayaayo wuu ursanayaa kolba. Iyaduna waa mamnuuc oo looma ogola qofkii muxrimka ahaa. Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhu can abiih ayaa isagu ogolaaday oo maaragtay yashamu lmuxrimu rayxaan wayanduru fi lmir'aa saasuu yidhi. Laakiin Ibnu Cumar iyo saxaabo kale iyo Jaabir iyo ayaa laga wariyey inay diideen. Taasaana markaa dee nusuustii u dhowaanayso. Dee udugii haddii la diidanaa, geedkanna dee ursashadiisu waa maqsuudka laga leeyahay, lasma marinaye, isaga in la ursado oo sidaa loo sito ayaa isagana ujeeddadiisu ay tahay. Markaa sidii udugii kaleba loo diiday ayaa kana loo diidayaa. Ibnu Cumar radi allahu tacala canhu wuxuu yihi kariha arayxaan lilmuxrim, aharku saasuu tilmaamaya. Imaam Maalik raximah llahu tacaala ayaa can Naafic can Ibni Cumar sanad saxiixa annahu kariha arayxaana lilmuxrim, wuu u karaahiyeystay, wuu u nacay. Jaabir ibni Cabdilaahi isagana waxaa isagana uu Shaafici raximah llahu tacaala ka warinayaa anahu su'ila ayashamu lmuxrimu arayxaana waadduhna waaiiba qaala laa. Ma ursanayaayo maaragtay rayxaanka iyo waxyaalahaasi? May, ayuu yihi markaa Jaabir ibni Cabdilaahi radia allahu tacaala canhu wa can abiih. Geedahan markaa ubaxa dee udgoon inagu ma kala naqaano, ubax innaga waa inoo ubax, laakiin de wuxuu magacyo kala wada leeyahy. Yaasmiin hablaha inula baxnaaba inagu, laakiin yaasimiin waa ubax, ubax geed wey. Wardiguna ubaxyadoo dhan wardi waa la yidhaahdaa, laakiin nooc gaara ayuu ku caanbaxay oo isaguna udgoon. Naylowfarkan iyo banafsajkan iyo waxaan uu sheegayana waa wada noocyadaasi, waa wada ubaxyo gaaro. Waa inta badan cadaradan waxaa laga sameeyaaba waa ubaxyada. Marka ubaxyadii baa kala duduwan, kalaradoodu way yar kala duduwan yihiin. Naylowfarkan oo kale isagu biyaha abuu ka dhex baxa, inta badan biyaha ayuu ka dhex baxa, marka alaamo yaroo dhoodhooban ayuu leeyahay. Banafsajkuna isaguna waa iska caan de iminkana baalkan dee internetkii baaba wax badan sahlayo, mid kasta qofku wuu arki karayaa, wuu arki karayaa sawirkiisa iyo siduu u egyahay iyo macluumaadkiisa wuu heli karaya. Lakiin af Soomaali dee male, Soomaali ubax waa ubax, wax maaragtay kala baxbaxsani ma jiro. Marka dee naylowfarkana ilaan carabtuba magacii ay ku maqleen unbay ula bixiyaan. Naylowfartani af carabi may ahayn. Naylowfarkana naylowfar umaynu odhanayn, banafsajkana banafsaj umaynu odhanayn, yaasimiinka laftiisana yaasimiin umaynu odhanayn, zacfaraankana de kolkeena horeba zacfaraan umaynu odhan jir. Wuxuu musanifku sheegay alrayxaan alfarisi, magac kalena wuu leeyahay Imaam Nawawi, isagu daymuraan buu ku sheegay, addaymuraan. Isnawina wuxuu yidhi mayana waa dawmuraan, kaasaa caana buu leeyay, wow la akhri addawmuraan, addawmaraan, isagu markaa miimkana hala fatxiyuu leeyahay. Calaa kulli xaal isaguna waa uun ubaxyada ama geedahaasi maaragtay mid kamida, laakiin isaga sida muuqata udugka raadintiisa ayaan sida kuwa hore ahayn. Marka culamada qaarna waxay leeyihiin isagu maqsuud ma aha urtiisuye, ha iska banaanaado. Qolyaha qaarna waxay leeyihin maya, isagaba wuu udgoon yahay, sida kuwan kaleba udug ahaan loogu raadsado ayaa udug ahaan loogu raadsadaa, saasaabay rajaxayaan. Waa rayxaan markaa dee farisi, xaggaa Faris markaa Eeraan iyo dhulkaasi laga isticmaali jiray. Wuxuu yihi musanifku fain istacmala shaya min dalika lazimathu lfidya. Waxyaalaha aynu u diidnay ee De markaa uduga ah haddii uu wax ka mida isticmaalo waxaa ku waajibaysa fidyadii, waa fidyat ladaa. Fidyat ladaa way inoo iman doontaa insha Allahu tacala. Waxaa markaa looga qiyaas qaadanayaa xalqigii, tima xiirashadii ayaa fidyada nasku uu ku yimid. Waxyaalahan kale maxduuraadka ahna culammadu waa uga qiyaas qaateen. Wayaxrumu calayhi, waxaa markaa qofkii ka xaaraana buu yidhi, waa rag iyo dumarbe, an yadhana ra'sahu, madaxiisa inuu subko, wa lixyatahu, iyo garhkiisii, waa raggii iyadu. Fain facala daalika, arrinkaa hadduu sameeyo, lazimathu lfidyatu, fidyadii ayaa ku waajibaysa. Ayib, halkana arrin kaluu sheegayaa rag iyo dumarba ay wadaagaan, waxa weeyaan dahnu shacari ara'si aw illixyati, in la subkado, la dhaashado. Haddii waxaa la dhaashanaya uu yahay bay leeyihiin wejigii iyo de gacmihii lama diidayo, laakiin timihii madaxii iyo garhkii in markaa qofku uu subko, saliiddii caadiga xataa tu udgoon bayaanay ahaanin, oo inay mutayib ahaataa, mid markaa la udgoonay inay ahaataa khasab maaha. Waxaa uun inuu qofku subkado ayaa iyadana aan la ogolayn oo loo diidan yahay. Iyadu markaa mansuus maaha, laakiin culammadu waxay uga qiyaas qaateen waxyaalaha kale ee la diiday, sida udugiyo wixii lamidka ahaaba sida loo diidayo bay uga qiyaas qaadanayaan. Axaadiista qaarna way ka fahmayaan, sida xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlayey Carafa dadkii taagnaa ee uu Ilaahay malaa'igta ugu faanayey, wuxuu lahaa: unduruu ilaa cibaadii, addoommahaygii eega, jaa-uunii shuchan gubraa, waxay ii yimaadeen iyagoo basaasaysan oo booraysan. Marka ashcath waxaa la yidhaahdaa dee qofka aan timihiisii soo hagaajinin, ka soo shaqayn, aan soo dhaashanin ayaa la odhanayaa waa ashcath, uu basaasaysan yahay. Marka waa kaa Ilaahay subxaanahu watacaala saas addoomihiisii ku sheegaya. Khabar bay sheegeen xadiid odhanaya almuxrimu ashcathu akbar, laakiin xadiis ahaan cid soo warisay ma garanayno. Waxa uun jira ahar Cumar bn Khadaab radia allahu canhu laga soo wariyey oo kitaab alaathaar la yidhaha, Abu Yuusuf ardaygii Abu Xaniifa uu leeyahay ayaa wuxuu ka warinayaa sheekhiisii Abu Xaniife ahaa oo isna Xamaad ibn Abi Sulaymaan ka warinaya, isna uu Ibraahim Annakhaci ka warinayo, in Cumar radia allahu tacala canhu yihi: almuxrimu ashcathu akbaru. Marka dee sanadkiina inqiaac baa ku jira, ruwaadda laftooda waa laga yaabaa in xaggii maaragtay riwaayadooda wax laga sheego. Marka calaa kulli xaal marfuucna maaha, dee Cumar radi allahu tacala canhu ayuu ku joogaa. Marka xadiidka Carafo ku soo arooray baa uga dhow, laakiin isna xaaladdii unbuu sifaynayaa, taxriim ma sheegayo. Marka qiyaas ayay arrintii noqonaysaa in looga qiyaas qaato waxyaalihii kale ee maaragtay dee qofku uu isku maaragtay hagaajinayeyba waata loo diiday inuu cidiyo iska xiiro, inuu maarata timihii la iska xiiri jiray iska xiiro, hadday kuwa hoose tahay iyo hadday kuwa kalaakilada tahay iyo haddii ay timihii caadiga ahaa tahay. Marka dee qofkii xoogaa nimcaysigii inuu iska raaxaysto, raaxaysigii baa loo diidan yahay. Markaa tanna bay yidhahdeen dhaashiganna dee tarafuhaasuu noqonayaa, iska raaxaysigaasi ayuu ka mid yahay. Markaa isagiina halkaasaa markaa qiyaaskaasi ka soo gelayaayo waa la diidayaa. Markaa dahnigii looma ogola rag iyo dumar toona. Waxaan la ogola markaa waa timaha madaxa iyo kuwa garhka. Timihii kale ee jirku ku yaallay iyagu way iska caadi baa la yidhio, dee loogama baran in lagu maaragtay tarafuho ama lagu raaxaysto subkidooda iyo ka shaqayntooda. Marka haddii maaragtay meel kale soog iska mariyo ama waxba iyadu mushkilad ma laha baa la yidhi oo mamnuuc ma noqonayso. Wayaxrumu calayhi an yadhana ra'sahu wa lixyatahu, fain facala daalika, hadduu sidaa sameeyo, Lazimatu lfidyatu, fidyadii baa ku waajibaysa. Kole nushadeeda ka dhacsan tahay, laakiin kitaabka ayay ka mid tahay. Waxaana looga qiyaas qaadan dee waxyaalihii kale muxaramaadka ahaaba halkii looga qiyaas qaatay oo xalqu shacarka fidyadii ku soo aroortay. Wayaxrumu calayhi waxaa ka xaaraan ah taqliimu ladfaar, cidiyaha inuu iska guro, wa xalqu shacar, timaha inuu iska xiiro. Fain facala daalika, hadduu labadaas mid ahaan sameeyo, lazimathu lfidyatu, fidyadii way ku waajibaysaa. Qofkii muxrimka ahaa looma ogola inuu timaha iska xiiro. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilah, ilaa iyo hadyigu meeshii uu ku xalaaloobayo la qalayo, waa yowmunaxrigiiye, uu gaadho, madaxyadiina ha xiirina baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi. Markaa dee waa madaxii ha xiirina, timihii kale oo dhanna waa la mid baa layidhi, oo culammadu way uga qiyaas qaateen oo khilaaf macno leh oo ku jiraa ma jira in timihii kale ay timihii madaxuun la mid yihiin, oo sida timihii madaxaba loo diiday in timihii kalena loo diidayo waa isku raacsan yihiin culammadu. Waxaa kaloo culammadu isku raacsan yihiin, marka qolyahan daahiriyada laga reebo oo iyagu labadanba diidan, timahana in timaha madaxa uun maaragtay lagu gaar yeelo odhanaya, ciddiyahana aan ogolayn, laakiin dee ummaddii ka horreysay ayd mooddo inay isku raacsantaho, maarata iska ijmaac ay noqonayso in ciddiyaha la yska guro. Iyada nasma sheegin, laakiin timahaasunba iyaguna lamid yihiinoo sidii aan timahaba la isaga xiiraynin ayaan ciddiyahana la isaga guraynin. Aathaar saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo dee ka soo aroortay oo arrintaa laga fahmayaana way ku jirtaayoo, iyagoo saxaabadii ka hadlaya qofka hadday ciddii ka jabto ma iska tuuraya, ma iska goynaya, mise iskama goynayo, oo ay leeyihiin wixii jaba waad iska goyn kartaa ayaa dee lahayaa. Marka waxay ku tusinaysaa haddii aanay ciddadii jabin dee inaan la taabanayn oon loo dhowaanaynin oo qofku aanu ciddiyihii iska guraynin. Marka in ciddiyihii la guro iyadana lama ogola. In timihii la xiiro, ama kuwii madaxa ha noqdaan ama timayowgii kale ha noqdaane, iyadana lama ogola. Fain facala dalika lazimatu lfidya, hadduu markaa taa sameeyo dee fidyadii baa waajibayso. Waa binasi calaa shacri ra'si wabilqiyaasi calaa fii hayrihi. Naska ayaa sugay timihii madaxa: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilah, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Ay faxalaqa baa qadarandi. Halkan daahiriye iyo khayru daahiriyaba waa isku waafaqeen in taqdiirka la sameeyo. Faman kaana minkum mariidan, kii xanuunsanaya, aw bihi adan min ra'sihi, ama maaragtay madaxa dhibi ka haystay, jir iyo wax lamida, fafidyatu fidya lagu leey, ay faxalaqa, deetana timihii iska xiira, fafidyatu fidye ayaa lagu leeyahay. Saas weeyaan. Marka timihii kale markaa dee kuwa madaxa aan ahayna, sidii marka horeba mancintooda looga qiyaas qaatay kuwa madaxa ayuunbaa halkana looga qiyaas qaatan xaggii fidyada. Taqliimul adfaarkiina waa saasoo kalena, isagana waa looga qiyaas qaadan. Waxaa markaa fidyadu ay ka waajibaysaa waa markii fidyadan fidyatul adaha ihi waa markii saddex cidiyood uu hal meel ku wada jaro ama saddex timood uu meel ku wada jaro iyo wax ka badan. Laakiin haddii uu tin keliya gooyo, fidyatulada dhammaystirani ma waajibaysa bay leeyihiin. Muddu acaamin, mud raashina ayuunbaa tintii ka waajibay iyo ciddidii keliyahay. Hadduu laba meel ku wada jarana, laba mud, laba maaragtay koombo oo raashina ayuu ka bixinaya. Laakiin saddex markuu meel ku wada jaro ayay noqonaysa. Hadduu xabad meel ku jaro, haddana markuu waxoogaa joogay oo meel kale haddana xabad kale ku jaro, markuu haddana meel kale uu tegey haddana xabad kale iska jaro, dee mid walba si gaaraa loo xisaabinayaayo haddaanay marnaba aanay saddex gaadhin, ilan xiirashadii waa wax hal mar wada soconaya, soo ma? Markaa saddex markii hal mar la wada gooyo ayaa laleeyahy wax timahaagii kamid aad xiirtay, wax timahaagii kamida ayaad xiirtay. Markaas halkii hadduu xabad un gooyo, dee timihii maaragtay timo meeshii ma u xiirina, dee tin buu gooyey. Tima waxay noqonayaan markay saddex noqdaan baa la af carabiga shacar markaasay noqdaan. Hadii kale waa shacra iyo shacrataan. Markii ay jamc gaadhaan, saddex markay noqdaan bay shacar noqonayaan.
Ciddihiina waa la mid. Wuxuu yihi: wayaxrumu calayhi an yuzawija aw yatazawaja. Wayaxrumu calayhi, ninkii waxaa ka xaaraana, dee dumarkiina waa saas oo kale, iyaga dee yani iyaga laftooduna xagga xukunka ka dhalanaya waa kala miduune, an yuzawija, inuu wax guuriyo. Marka de weli inuu noqdo laga hadlay, marka de waa raggii bay taasi noqonaysa waaya, ama uu wakiilba noqdo dee, aw yatazawaja, ama isagu uu guursado. Fain facala daalika, hadduu sidaa sameeyo, falcaqdu baailun, fidya ma waajibaysee, guurkii waxba kama jiraan. Wayukrahu lahu, waxaa loo karaahiyeystaa alkhibatu, geed fadhiisi, ama inuu maarata qof dumara guur kala hadla ama weligeedii guur kala hadlo. Washahaadatu cala nikaax, inuu markhaati ka noqdo dad isguursanaya, isagoo muxrima inuu markhaati ka noqdona iyadana waa la karaahiyeystaa buu yidhi. Halkana wuxuu kaga hadlayaa markaa maxduur kale oo rag iyo dumarkii ay wadaagayaan. Waa maxay markaa maxduurkani? Waa guurkii. Guurkii lama ogola qofkii muxrimka ahaa inuu guuriye noqdo, weli noqdo ama wakiilu noqdo weligii. Inuu guursado noqdona lama ogola oo wax guursado, rag iyo dumarba. Gabadhiina inay guursato lama ogola, ninkiina inuu guursado lama ogola, labaduba mamnuuc bay ka yihiin. Xataa wakiil ma noqon karo, oo muxuu ahaa kii markaa guursanayay ma soo wakiilan karo, ama kii guurinayay ma wakiilan karo. Laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix buu yihi nabigu alay slam, laa yankixu walaa yunkix, ma guursado qofka muxrimkii, mana guuriyo, walaa yakhtubu, mana khidbooyo, ma soo geed fadhiisto qof dumara. Marka intuu waa nahyi oo intaba waa la diiday. Markaa guurkii hadduu dhaco dee ma ansaxayo. Waxaa Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu laga soo guuriyey in loo keenay nin markaa guursaday isagoo muxrima, deetana uu nikaaxiisii celiyey Cumar radia allahu tacaala canhu yo buriyey. Maarata Ibnu Ariif Almuri la odhanayay ayaa markaa warinaya in aabbihii uu guursaday qof dumara isagoo xarman, deetana Cumar radia allahu tacala canhu nikaaxi ama guurkii uu markaa celiyey oo guur aan ansixin uu ka soo qaaday. Markaa mamnuuc weey, ma ansaxayo. Xadiis baa jira Bukhaari iyo Muslim iyo ay warinayaan oo tilmaamaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu guursaday gabadhii Maymuuna iyada oo isagoo nebigu muxrima oo xarman. Xadiidka Ibnu Cabaas radi allahu tacala canhu baa warinaya, xagga sanad ahaan dee uu ansaxay oo Bukhaari iyo Muslim baaba warinaya, laakiin waxaa la yidhi Ibnu Cabaas baa arrintan ku khaldamay oo khalad fahmee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxrim muu ahayn, isagoon markaa muxrim ahayn buu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu xalaaloobay ayuu guursaday Maymuuna. Waxaana arrintaa ka warramay Maymuuno lafteeda. Waxaa kaloo ka warramay Abu Raafico u kala dab qaaday, u kala maaratay warka u kala qaaday, wa kuntu rasuula baynahum. Markaa Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu dee raggana uga fara dhudhuubo, Maymuuno maarata gabadhii la guursaday ba ahayd, iyo Abu Raafic oo hawshaba ku jiray oo oday ka ahaa ayaa dee markaa uga fara dhudhuubnaanaya oo ka xog ogaalsan Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu. Labaduna way ku khilaafeen. Haddii warka Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu war jira uu noqdo oo aanu saxaabigu ku khaldaminna, waxaa lagu xambaaraya nebiga khusuusiyaadkiisa, ila nikaax baabu nikaaxa nebiga khusuusiyaadkiisaa badnaa. Marka innaga dee hadalkii nagula hadlay xadiidkani waa saxiixu, Saxiix Muslimku ku jira, laa yankixu lmuxrimu walaa yunkixu, Saxiixu Muslim buu ku sugan yahay oo xadiis saxiixa weeye. Marka kan inagu inagula khitaabay, kana ficilkiisii buu noqonaya. Ficil iyo qowl hadday iskhilaafaanna, dee ficilka waxaa maarata inuu nebiga khusuusiya ayuu ixtimaalaya, in nebigu uu la gaaraya buu ixtimaalayaa, qowlka ayaa ka qawisan oo ka xoog badan. Sidaa daraaddeed xadiidkaasi mucaarid u noqon maayo Xadiidkan in loo daliishanayo masalada khidbada iyo geed fadhiisiga. Fuqahadu waxay leeyihin iyadu waa karaahiyo ee xaaraan maaha, oo waxaad mooddaa inay markaa ka eegeen ana alkhidbata wasiilatun, inay iyadu wasiilo un tahay, wayuktafaru fi lwasaa'ili maa laa yuktafaru fi lmaqaasid baa dee iyaduna jirta. Shaygu markuu hordhac iyo wasiilo yahay waa fudayd baa gala. Markaa khidbadu dee waa hordhiciyo, iyadu guurkii maaha. Markaa waa un la karaahiyeysanayaa, iyadee noqon mayso taxriim ama xaaraamayn gaari mayso. Inuu markhaati ka noqdana guurkii oo shuhuud axadu shaahidiin, labadii shaahid mid ahaan uu noqdo qofkan muxrimkay, iyaduna waa karaahiyo, xaaraan maahee, waa un karaahiyo. Dee guurkii isagu shaqo kuma laha, laakiin dee goobjoog unbuu ka yahay. Markaa isagu waa loo yar karaahiyeysanayaayo, dee maadaama guurkii aanu ansaxaynin markhaati la'aan, sidii qof markaa isaguna guurkii qayb ka ahoo kale ayuu u muuqanayaa, waa loo karaahiyeysanayaa. Hadduu markaa yimaadana mid ku dambaabay noqon maayo. Waaba xaaraanna qolaa tiri, maadaama aanu nikaaxi la'aantii guntamaynin, isna waxa weeyaan ha laga xarimo qolaa tiri. Wuxuu yihi musanifku: wayaxrumu calayhi aljimaacu fi lfarji walmubaasharatu fi ma duuna alfarji bishahwati walistimnaau, fain facala dalika lazimathu lkafaaratu. Wuxuu gelayaa maxduur kaleo isaguna mamnuucaho. Wuxuu yihi: wayaxrumu calayhi, waxaa ka xaaraana rag iyo dumarkiiba qofkii muxrimka ahaa, aljimaacu galmadii, fi lfarji, xubinka looga tegay qofkii dumar ahayd maalan, waalmubaasharatu, waxa kale oo xaaraan ah in markaa jirhkii istaataabto, fii maa duuna alfarji, aan markaa ahayn xubinkii taranka, bishahwatin, si dareen leh in labadii qof ay isu taataabtaan, iyadana lama ogolo jirkooda isu taabto. Walistimnaau, in biyo layska keenana lama ogola. Fain facala dalika, hadduu qofkii waxaa sameeyo, lazimathu lkafaaratu, kafaara ayaa ka waajibaysa. Jimaaci waa xaaraan. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji, waa ka Ilaahay yihi qofkii markaa xaj xidha bilihii xajka dhexdooda rafath looma ogola. Rafathku waa jimaaci baa oo daayaddii kale: uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum, oo jimaaca Ibn Cabaas baa halkana ku fasiray. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha, qaala Ibn Cabaas: alrafathu ljimaac. Markaa xaaraan wey, sida noo iman doonta. Xajka iyo cumraduna way ku burayaan, laakiin xajku wakti gaara ayuu ku buraya. Jimaacii markaa saasuu xaaraan u yahay. Sidoo kale taataabashadii kale iyo xataa hadalkii dareenka lahaa lama ogolo ee ninka iyo xaaskiisa dhex mariy. Haddii markaa taataabashada ay waxaas ay dhacaan, kafaaraa ka waajibaysa. Kafaaraduna fidyatuladihi aynu soo marnay ayay noqonaysa. Haddii jimaac dhacana, iyadana kafaaraa ka waajibay, lakiin kafaaradiisu isaga way kala duwanta, oo marna neef geelaa waajibi doona, marna fidyatul adihii ayuunbaa waajibayo. Hadduu jimaacu mufsid yahay, sida inoo iman doonta, waxaa ka waajibaya neef geelaa ka waajibaya. Hadduu xajkii fasaadinayo ama cumradii fasaadinayo, neef geelaa ka waajibaya. Haddaanu mufsid ahayn oon wax fasaadinayna, dee maxduuraadkii kale ayuu la mid noqonayaayo, fidyatuladihi baa ka waajibaysa. Inuu qofkii biyo iska keeno waa saas oo kale. Haddii markaa istimnaa uu sameeyo, iyadana waxaa ka waajibaya fidyatuladaa ka waajibaysa, waana arrin xaaraan. Sideeda horena xaaraan bay u ahayd, dee ixraamka dhexdiisiina xaaraan bay ku noqonaysa. Wuxuu yihi: wayaxrumu calayhi, waxaa kaloo ka xaaraana rag iyo dumarba weey, alsaydu alma'kuulu, ugaadhii la cunayey, wamaa tawallada min ma'kuulin wagayrihi, iyo wixii ka dhasha wax la cuno iyo wax aan la cunin. Fain maata, hadduu ku geeriyoodo, fii yadihi, gacantiisa, aw atlafahu, ama uu isagu baabi'iyuu dilo, aw atlafa juz'an minhu, ama wax ka mida uu markaa jaro, lazimahu ljazaau, abaalgud baa inuu ka bixiyo ayaa ka waajibaya. Wayaxrumu calayhi, waxaa ka xaaraana, laxmu maa siida lahu, waxaan loo soo ugaadhsaday hilibkiisii, aw caana calaa dabxihi, ama uu isagu qayb ka ahaa gowriciisu, markaa kaalmo iyo gacan ku lahaa, aw kaana lahu aharun, ama si uu saamayn iyo raad oogu lahaa fii dabxihi, gowriciisa. Wain dabaxa asayda, haddii ugaadhii gowraco, xaruma calayhi, waxaa ka xaaraana, akluhu, inuu cuno.
Wahal yaxrumu calaa gayrihi, dadkii kale miyay cuni karaan mise iyagana waa ka xaaraan? Fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Walaa yamliku sayda, ugaadhaa maaragtay ku hanti ku hanan maayo qofku, bilbayci iib hadduu iibsado, walhibati hibo haddii loo hibeeyo kuma yeelanayo qofkii muxrimka ahaa ugaadhi oo saa ku yeelan maayo. Wahal yamlikuhu bilirthi, hadduu dhaxla ka waran, dhaxalkii ma ku yeelanayaayo? Haddii maaragtay isagoo muxrima qofkii uu dhaxli lahaa uu dhinto, waxay uu ka dhintayna ay ugaadhi ku jirtay, ugaadhaa dhaxalkii maaragtay ma ku yeelanaya, isagii ma yeelanayaa? Faqad qiila waxaa la yidhi annahu inahu yamlikuhu, wuu yeelanayaa. Wa qiila waxaa la yidhi laa yamliku, mee yeelan maayo. Wain kaana fii milkihi saydun, haddii uu markaa ugaadh leeyahay intii aanu xarmanba ugaadh buu lahaa, fa axrama markaasuu xarmaday, zaala milkuhu canhu, hantidii maarata lahaanshihii uu lahaa meesha way ka baxaysaa. Fii axadi alqowleyni, labada qowl mid ahaa siduu leeyahay, duuna alaakhari ka kale may buu yidhi. Halkanna sheekhu wuxuu kaga warramayaa maxduur kale oo waa asayd, waa ugaadhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu asayda wa antum xurum. Imtixaan baa laydinka qaadayaa baa wax ugaadha ku saabsan baa laydinku itixaamay. Talow muxuu noqon? Aayaddii ka dambeysay baa sheegtay. Weliba aayadda hore way adkaysa arrintu. Layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum. Ugaadh aad gaari karaysaan oo aan idinka fogeyn baa Ilaahay idinku itixaam. Qofka ku xadgudbo oo markaa u baxsadana cadaab daran buu yeelanayaa baa Ilaahay. Kadib baa deetan la yidhi laa taqtulu sayda wa antum xurum, ugaadhii ha dilina idinkoo xarman. Haddaba ma ugaadh oo dhanba? May. Madhabku wuxuu leeyahy waa ugaadhii ma'kuulka ahayd, waa wixii ma'kuulka ah. Waxa aan ma'kuulka ahayn ee aan la cunayni de isagu meesha soo geli maayo. Aayaddu waxay ka hadlayaan wax ixraamkii ku xaaraan noqdo, wax ixraamkii ku xaaraamoobay ayay ka hadlayaan. De ta aan la cunayni marka horeba sideedaba xaaraan bay u ahayd, markaa kuwaas meesha ma soo gelayaan. Waxa soo gelaya lidalik waxa weeye yani sida aayadaha ba laga dhadhansanayo, uxila lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataaca lakum walisayaara wa xurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman, intaad xarman tihiin. De markaa inta la xarman yahay un xaaraana ayay aayaddu sheegaysa. Marka wuxuu noqonayaa unkaasi ugaadhii marka hore xalaasha ahay. Marka haddaba wixii ugaadh ahaa ee aan duurjoog ahay, aan ahayn qulquljoog, ee duurjoogta ahay weeyaan horta waxaa laga hadlay. Wixii la dhaqanaya dadku ay dhaqanayeen sida bahiimatul ancaamki iyo digaaggii iyo wixii lamidka ahaa, iyagu meeshan soo geli maayaan. Waxaa xaaraantii wixii ugaadh ah ee duurjooga. Laba, waa inuu yahay wax la cuno. Wixii aan la cunayn iyaguna meesha ma soo gelayaan. Kaasi markaa waa xaaraan. Inuu qofkii u banbaxo oo uu markaa xataa inuu eryado looma ogolo, inuu qof tuso halkaas kaas mid markaa hadda ugaadhsanaya inuu tuso looma ogola, inuu midida u dhiibo hadduu gowracan looma ogola, inuu warankii iyo wixii uu ku ridi lahaa uu siiyo may, waxaasoo dhan looma ogola. Tacarud yaxrumu calayhi sayd lmaakuul, yani tacaruda lahu, in loo banbaxaba lama ogola. Waxaa kale oo soo raacaya maa tawallada min ma'kuulin wagayrihi, ku la cuno iyo ku aan la cunin wixii ay iska dhalaan. Xayawaan la cunayey iyo xayawaan aan la cunayni wixii ay iska dhalaan iyagana loo dhowaan maayo, mamnuuc bay noqonayaan. Oo marka iyagu dee ugaadhay xalaasha ahayd kuma jiraan. Wax inoo xalaala iyo waxaan xalaal inoo ahayn waxay iska dhaleen horta xaaraan buu inaga noqonayaaba dee sidiisaba. Haddana waxaa la yidhi qofkii muxrimka ahaa hadduu dilo sidii qof ugaadh xalaalo dilay oo kaluu noqonaya. Oo maxaa saa loo yeelay? Waxaa la yidhi labada baabba ixtiyaadkaa la qaadanaya sida ammaanka badan, ilaan waxaan xalaal iyo xaaraan baa iska dhalay. Marka waxaa dhici karaysa in dhinacii kii xalaasha ah xoog bato. Marka xaggii cunitaanka ay noqoto waxaynu leenahay waxa kuu nabad gashan inaanad isku cunin, ilaan waxaan aabbe xaaraanuu leeyahay ama hooye xaaraanuu leeyahay, ha isugu dhowaan. Ixtiyaadkii waa sida.
Haddaad muxrim ahaydoo dishayna, iyadana ixtiyaadkii waxa weeye, war waxani neef xalaalana uu ka soo jeedaay, armaa lagu raaca, iyadana fidyadii iska bixay, isugu dhawaana dad muxrim tahay. Markaa waa camalan bilixtiyaai fi lbaabeyn, labada baaba ixtiyaadkiibaa loo qaatayoo isagu xalaal inooma aho inaynu cunno haddaynan muxrimiin ahayn, xataa laynooma ogola. Haddana inagoo muxrimiin haddaynu dillo, wixii xalaasha ahaa baa la raacinaya oo jaanibka ayaa la xoog yeelayaa lilixtiyaadka wey. Waaya, wuxuu haddaba sheekhu yidhi, haddii fain maata fii yadihi, hadduu qabsado ugaadhi, ugaadhi buu qabsado ama horaa buu haysto, buu iska sii haystay, sida inoo iman doonta muctamadku noqon doono, si alluwa isaga dhintay markaa isagii oo aan sii dayn, ama waaba loo dhiibo, waa lagu ammaanaystay oo yahay baa lagu yidhi isagoo muxrim, ammaan ahaan buu u hayy, markaasuu ku dhintay, si allu isaga dhintay, waxaa laga doonayaa abaalmarintii, maarata jazihi, waxaa laga doonaya kafaaradii. Faman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau milu maa qatala min annacam. Inaad sii daysay adigu ama ad ninka tiraahdo anigu ma qabanayo, shaqo kuma lihi, ugaadhu ma dhowaanayo. Hadduu dilana waa la mid, haddaad adigiiba gowracdo iyaduna waa la mid, lakin wuxuu la dheeryahay iminka markaa aad adigu gowracday, kii lahaana dee waad u magdhabaysa, ila nin baa kuu dhiibtay wadiica ahaan, amaan ahaan buu kuugu dhiibtay, markaasaad gowracdoo dishay, jazihii Ilaahay kugu waajibiyey waa lagaa doonaya, oo dee ugaadh baad dishay oo tii xaramka waad bixinaysa, dee nina neefkiisii baad dishay, ninkaa neefkiisiina waxay bakti buu noqonayaa sida inoo iman doonto, isagiina dee waxa weeyaan magdhabaad, markaa laba jeer baad magdhabaysa. Haddii uu qeyb kamida dilo, hadduu lugta ka jaro ama wax lamida uu sameeyo, waa saasoo kale, abaal waa laga doonaya, jazihii waa laga doonaya inuu jazihii sayidkaa bixiyo ayaa laga doonayaa, xataa kii ama dheg ka jaray ama il ka riday ama lug ka gooyey, waa saas. Wuxuu yihi sheekhu haddaba ugaadhii horta waa xaaraano, dee mana cuni kartid. Aayaadkaa Qur-aanka iyo axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam intuba way sheegeen. Waxa kaloo aanad cuni karin kii adiga dartaa loo soo ugaadhay, loo soo ugaadhsaday. Nin baa ku arkay adigoo iska yar gaajaysan, wax isaga yar baahano, wallahi had nimankan ku sooriyeysid wuu isiri, waa u soo dilay, adna muxrim baad, adiga dartaabuu u soo dilay, ma cuni kartid, xaaraan buu kaayi. Oo xadiid Imaamu Shaafici ay warinayaan ayaa wuxuu tilmaamayaa: saydu lbari lakum xalaalu maa lam tasiiduuhu aw yusad lakum. Ugaadha berigu waa idin xalaal. Dabcan ugaadhase waa ugaadhii beriga ahayd, ila aayadda Qur-aankaa sheegtay. Tii badda waa caadi, kalluunkii dad badda ku safrayso adigoo muxrima waad iskala soo baxaysaa kalluunkii, laakiin waa tii beriga ku noolay. Haddaba ugaadhii berigu waa idin xalaal buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaydaan idinku ugaadhsan ama aan laydiin soo ugaadhsan. Haddii aad si alla u niman iyagu ugaadhsadayoo iska cunaya ugaadh aad u timaado, adna muxrim baad, iyaguna lafahooda, iyagu muxrimiin maaha, lafahooda u soo qasheen, dee waad iskala cunaysa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid qolo saxaabadii ka mid ahoo saxaabigii Abu Qataada oon isagu muxrim ahayn baa wuxuu arkay biciid ama wuxuu arkay mana dameer farow, wuu soo dilay. Kolkuu soo dilay bay deetana raggii la cuneen, iyagu muxrimiin bay ahayn, isaguna muxrim muu ahayn. Kolkay wax ka cuneen bay isdareemeen, markaas wallahi inagoo muxrimiina ayaynu ugaadh cunnay, waar bal nebigii inoo geeyey. Nebigii bay calayhi salaatu wasalaam u tageen markaayo isku dariiq may ahayna, isagu xaggan Madiinu ka soo xidhay, xaggaa soo maray. Abu Qataade iyo gruub kalena xaggan intay soo mareen bay Raabiq ka soo Juxfe ka soo xidhanayeen, oo xaggan iyagu soo mareen. Deetana rasuulkii bay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo markaa intii sita, intii ay iska dhigeen. Markaasay rasuulkii yimaadeen, u warrameen arrinkii. Deetana wuxuu ku yidhi: Hal minkum axadu amarahu an yaxmila calayha?
Ma waxaa idinka mid ahaa qof diray Abu Qataada? Cid idinka mid miyay dirtay raggiinan muxrimiinta, ama ma u tilmaantay? Markaasay yidhaahdeen may. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, kol haddaydaan farinna una tilmaamin, dee waxa weeye kuluu maa baqiya min laxmiha, inta ka hadhay hilibkeeda iska cuna buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kalena waxa buu yidhi, hal macakum minhu shayun, war hadda wax ma ka haysaan? Markaasay yidhahdeen haa rasuulkii ilaahayo. Deetana waaban u dhiibay buu leeyahay Abu Qataada radia allaahu canhuyo, waxaan u dhiibay buu yidhi cadudii iyaan u dhiibay buu yidhi o halkaa jeedi. Markaasuu nebigu goostay buu yidhi wax ka cunay. Muxuu saa u samaynayaa nebigu? Si uu ugu caddeeyo inaan wax xarajaho ku jiraa. Isaga laftiisu waa muxrima, la soco, Madiino ka soo xidhay weliba isaga laftiisu waa muxrim. Wuu cunay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna saxiixeynka ayuu ku sugay. Marka idan haddii aad adigu qayb ka ahayd, xataa midida u dhiibtay baa ood aalada lagu qalay u dhiibtay, ama aad waranka u dhiibtay, ama aad tusisay, ama adiga daraaddaa uu soo ugaarsaday, ma cunaysid oo uma dhowaanaysid. Si uun haddaad saamayn ugu lahayd, aw kaana lahu atharun fii dabxi, waa kaa koodi, si uun haddaad raad ugu lahayd uma dhowaanaysid. Waayahay, wuxuu ka hadlay musanifku ninkan muxrimkii wixii isagu uu gowracay, ugaadhii uu dilay waa xaaraan, isaga xaaraan bay ka tahay oo ma cuni karo. Marka dadkii kale ma iska cunayaan? Dadkii kale iyagu aan dilin ama kuwii aan muxrimiintaba ahayn ma cunayaan? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay haayo way cunayaan. Maxay cunayaan? De waxay cunayaan ninkay waa nin musline, gaalmuu gowricin neefkana haddii sidii sharciga ahayd uu u gowracay, oo hadduu gacanta ku hayana uu bireeyey, haddii kalena de uu maaragtay warankii lagu ugaadhsanayay uu ku ugaadhsaday, qof muslinaa bireeye, qof muslina wuxuu bireeyey dee waa la cuni jiray, isagunbaa muxrimnimadiisani ay ku gaar tahay, dadka kale way iska cunayaan ayuu qowl leey. Laakiin qowlka muctamadka ah, madaahibtuna ay taqriiban isku raacsan tahay, madaahibtii kalena ay maaragtay leedahay, waa inuu waxaan ummaddii o dhan xaaraankay, waxan waa bakti, waa sidii baktiga loo dhowaan maayo, meyte weey. Maxaa yeelay sababta loo xarimay qofkan looga xarimay maxay ahayd? Waa sifo iyo tilmaan isagu uu leeyahay, sow maha? Dee wuxuu la mid yahay majuusigii iyo mushrigii kale wuxuu qaliba maynaan cuni jirin. Hadduu sidii caadiga ahayd u gowraco, uu bisinka xataa u qabto, majuusigii wixii uu gowracay maynaan cunayn. Limaada? Lisifatin fiih. Waxaani waa neefkii uu sidii loo gowracayana wuu u gowracay, laakiin sifo isaga ku jirtaa laynoogu diiday ayaa maarata waxaan lagu diidaa, markaa bakti buu noqonaya. Kana maanta sifo isaga uu ku sifaysan yahay oo xarmashadana ayaa loo diiday. Marka mar haddii sifatun fi addaabix, sifo daabixa ku sugan daraaddeed haddii isagii loogu diiday, dadkii kalena la mid bay noqonayaanoo bakti buu noqonayaa, waxaasi cidi u dhowaan mayso. Waay, wuxuu haddana musanifku uu ka hadlay ugaadhi ma la yeelan karaa iyadoo muxrim la yahay? Adigoo muxrima ugaadh ma yeelan kartid haddii maaragtay caqdi aad ku maaragtay milkiyeyso, sida inaad iibsato, in lagu siiyo od aqbasho iyo wax lamida, kuma yeelan kartid ugaadh adigoo muxrima, maxaa yeelay waaba laguu diiday. Laakiin dhaxalkii ka war, aabbihii ugaadh badan leh ayaa dhintay isagoo muxrima, dee ugaadhii badnayd dhaxalkii bay ka mid tahay, ilan dadkii kale iyagu muxrimiin maahe. Kii muxrimka ahaa dee dhaxalkiina ile waa kana uu soo gelayaay, ma yeelanayaa qeybtiisa ugaadhaa? Ma ka yeelanaya mise waxba ka yeelan maayo? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waa ka muctamadkee wuu yeelanaya, iyaduu iibkii la mid maaha, waxna waa wax qasaba. Ilan markuu sidaa qofku u dhinto, xoolihii isla markiiba ikhtiyaar la'aan ayay dadkii dhexlayaasha ahaa yeelanayaan. Wax iyaga la dooransiinayo, war miyaad doonaysaa mise ma doonaysida maaha, markiiba si automatic xoolahaagii bay noqonayaan. Haddaad iska dayn dadka kale u hibeynayso, dee siin bay noqonaysaa. Ood leedahay anu dhaxal ma doonaya, walaalahay ha iska qaybsadaan, yacni anigaa u hibeeyey weeye intayda, wa ilaa xoolahaagii bay noqdeen. Markaa qowlka muctamadkii wuxuu leeyahay waxaan doo wax qasabee oo qofkii dee qasab milkigiisa kusoo gelaye wuu yeelanayaa qeybtiisii isagaale, laakiin waxaa ku waajiba Sida ugu dhaqsaa badan inuu sii daayo intiisa, inuu si deg dega u sii daayo oo markaa duurka lagu sii daayo ayaa waajiba, laakiin isagaa yeesha. Qowlka kalena wuxuu leeyahy maba yeelanayaba, oo sidii aanu iibkii wixii lamidkaba ugu yeelanaynin ayaanu kana ugu yeelanayn. Laakiin waxaa lagu kala farqiyey arrintani arrin ikhtiyaariyaanay ahayn. Waxaa kaloo musanifku ku khatimay saydkaasi, haddii qofku ugaar uu lahaa markiisa hore, kadibna uu xarmado, uu xidho xaj ama cumro, ugaadhii uu lahaa ma sidii buu u leeyahay mise milkigiisa way ka baxayaan, waa inuu faraha ka qaaduu sii daayo? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay ma milkigiisi baaqi buu ahaanaya, milkigiisii sidii buu baaqi u ahaanayaa. Oo maxaa dhacay? Dee waxay la mid tahay guurkiisii hore, isagoo reerle hadduu xarmado guurkii miyuu meesha ka baxaya? Guur cusubun baa la diidayaa, soo ma? Guurkii hore meesha kama baxay. Ugaadhina waa saas oo kale, oo ugaadhii hore ee uu lahaa meesha kama baxaysa, ugaadh cusub ayuunbaa la diidan yahay buu qowley. Ka muctamadkaihi laakiin wuxuu yidhi may, ugaadhiisii horena milkigiisi uu ka baxaya, waana inuu sida ugu dhaqsaha badan uu sii daayo, faraha uga qaado oo duurka lagu sii daayo. Oo maxay saa waxay yidhaahdeen? Sow ugaadhii lama diidin? Haa, dee ugaadh la diiday maxduur inuu yahay oo muxaram, muxaramaatulixraamkii uu ka mid yahay ba halkaa laga fahmay. Muxaramaatulixraamka wixii aad hore ugu sii jirtay markaad xidhato inaad ka baxdid baa la doonaya. Haddaad dhar xidhnayd oo deetana aad xarmato, maxaynu lahayn? Sida ugu dhaqsaha badan deg deg u siib, soo maha? Madaxu hadduu kuu qarsoona aad xarmato, deg deg uga bax baa la odhanaya, wahaakada. Marka waxay yidhaahdeen guurku isaguu ka duwan yahayoo guurku sidiisaaba dee lidawaam, inuu joogto ahaada isaga loogu talagalay. Laakiin waxyaalahan kale, xidhashada iyo lahaanshaha iyo waxani, maalku dee marna uu kusoo gelaya, marna uu kaa baxaya. Laakiin dee guurku waa wax joogtaa, xaalad iyo duruuf adag oo timaado mooyaane inta badan guurku wax markaa meesha ka baxa maa, markaa looga qiyaas qaadan kari maaye. Ugaadhii waxay raacaysaa dharkiiyo wixii lamidka ahaa ee sida degdega loo sii daynayey ayay raacaysaa. Waa in markaa faraha laga qaado oo aanu qofku sii haysan baa kaasaa markaa muctamada. Wuxuu uhi: wain ixtaaja ila lubsi lixarin aw bardin aw ila aiibi aw ila alxalqi limaradin aw ila dabxi saydi lilmajaacati jaaza lahu dalika wacalayhi alkafaaratu. Wuxuu yihi: wain ixtaaja, hadduu qofkii u baahdo, ila lubsi, inuu dharkii xidho, lixarin, kulayl daraaddi, aw bardin, ama qabow jira, aw ila aiibi, ama uu cadarkii u baahdo, aw ila alxalqi, ama uu baahdo inuu timihii iska xiiro, limaradin, xanuun jira daraaddi, aw ilaa dabxi saydi, inuu ugaadhi gowraco hadduu u baahdo, lilmajaacati, macaluul iyo gaajo jirta daraaddeed, jaaza lahu daalika. Dee arrintii way u bannaan tahay oo dee baahi baa keentay, wuu dhaxmooday, dhar ma haysto, wuxuu haystaa maarata waxaan koor iyo waxbuu u baahan yahay, wax kaluu isku dada ma hayo, koorkiibuu dee xidhanaya, ila dhaxan isku dil la odhan maayo. Hadduu gubto oo kuleyl uu meesha imaado oo uu u baahdo markaa inuu waxyaalo dee madaxii uu wax ku asturo, maarata cadaadii iskaga qariyo, dee waa la odhanaya, uu iska xidhanaya, waa loo ogolaanaya. Inuu timihii iska xiiru u baahdo, xanuun baa ku dhacay, wuu iska xiiraya. Ugaadhiibuu u baahday inuu dilo, wuu dilaya oo wuu cunaya. Laakiin markaa dembigii meeshuu ka baxaya, ma dembaabaya, laakiin wa calayhi alkafaara. Waxaasoo dhan wuxuu ka bixinaya kafaaradeedii, mid walba fidyadeedu ka bixinaya. Maxaa yeelay waa ka Ilahay Qur-aanka ku sheegay: faman kaana minkum mariidan, kii xanuunsanaya, aw bihi adan min ra'sihi, ama madaxa maaragtay dhibaata ay kaga sugan tahay ee timihii xiiraa, dee fidyadii baa laga doonaya. Waa ta la yidhi, so waa xanuunsanaya sidaa la yidhi, kuwana waa la mid. Wain saala calayhi saydun buu yidhi, haddii ugaadhi ay soo weerarto, jaaza lahu qatluhu, waxa u bannaan inuu dilo, lidafci, si uu isaga markaa difaaco, walaa jazaa caleyh, waxbana laguma leh. Ugaar baa kugu soo weerartay, deeraaba ku soo weerartay ama garanuug iyo wax lamida, dee waad iska celinaysa, iska celintii bay ku dhimatay, dee waxba laguguma laha. Maxaa yeeley iyadaa horor ahaydoo adigu naftaadii unbaa difaacaysa. Qofkii muslimkaa baa lagu yidhi haddaad adigoo naftaada difaacaya uu sidaa ku dhinto, waxba lagaa weydiin maayo. Markaa ma ugaar baa lagu weydiin maayo wey. Wain iftarasha aljaraadu fii ariiqihi, haddii uu goglado buu yidhi jaraadku ama ayux waddadii uu qofku mari lahaa, faqatalahu, uu deetana dilo, de ku joogjoogsado, lagu soconayaa waddadii, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Ayax ayaa de waa kan aragtoona meelunbuu ku degaa dam, waddadii la maray meel kaloo la maraaba ma jirto, Markaad socoto markaa maxaad samaynaysaa? De waad ku joogjoogsanaysa, way kuu bannaantay inaad ku joogjoogsato, laakiin ma lagugu yeelanayaa diyo fidye? Ma lagugu yeelan mise lagugu yeelan maayo ayaa khilaafka ku jira. Marka qowl wuxuu leeyahay waa lagugu yeelanaya. Maxaa yeelay dee adigu adigaa socday, isagoo kumuu soo doonan ayuxi halkaasuu iska fadhiistay, adigaa dul socday, isagu kumuu soo socon, markaa iska bixi. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay may, dariiqan adigaa xaq u lahaa inaad marto, meeshiina isagaa ku degay, adigu xaqaagii baad qaadanaysa. Nin xaqiisii gudanayo inuu jidkaa mara xaq u leh ayaad ahayd, isagiibaa kuu banayn waayey, soo ma? Oo meel baad ka marta aad weyday, waxba laguguma le. Saasaa muctamadku leeyahy. Wain nabatat fii caynihi shacratun, qofka haddii ay maaragtay ishiisii ay tini ku baxdo oo dee markaa ay dhibayso, dee waxba ka arki laaya ama ishii gelayso, faqalacahaa, uu iska jaro, lam yalzamu shay, waxba laguma le. Maxaa yeelay dee tintan iyada xadkeedii soo dhaafto. Hadday baashu xadkeedii soo dhaafto ay dhibaato wado, waxay la mid tahay horarkaasay la mid tahay, ugaadhaa horarkaabay la mid tahay. Maxaa taa kuula mida? Waxaa la mida ciddadii jabtay ee dee tana waxa weeye ku dhibaysay, iyadana waad israacinaysa, maarata meesha waad ka jaraysa. Wain tatayaba, hadduu qofku iscadriyo, aw labisa, ama uu dharkii loo diidanaa xidho, aw idahana, ama uu subkado, naasiyan, isagoo is-ilowsan, lam talzamhu lkafaaratu, kafaara laguma le. Soo arki mayse. Wain qatala sayd, hadduu se ugaadho dilo, aw xalaqa shacra, ama uu timihii xiiro, aw qallama dufra, ama uu ciddiha iska guro, naasiyan, isagoo is-ilowsan, lazimathu lkafaara, kafaara lagu leeyay. Oo fiirso fuqahadu say u kala duwayaan. Waxaa lagu yidhi kii iscadriyey ama dharkii xidhay ama madaxa qarsadayna ku daro, madaxa marka labisaday soo gelaysa iyaduna, dharkiibuu xidhay ama madaxiibuu qarsado, waa lubsigii la diidanaa, ama wuu subkadayba, waanu is-ilowsanaa, markaasuunbuu xasuustay inuu muxrim ahaa, waxba laguma le, mana dembaabin, fidyana laguma le. Laakiin hadduu isagoo is-ilowsan inuu muxrim yahay uu ugaadh dilo ama uu timaha iska xiiro ama ciddiha iska guro, waanu ilowsan yahay, muu dembaabin, laakiin fidyadii waa lagu leeyahay. Maxaa loo kala qaaday saddexdan iyo saddexdan? Halkaa iyo halkan waa la kala qaaday. Waxaa loo kala qaadayaa, waxaa la yidhi saddexdan dambe waa baabi'in, waxbaad baabi'isa, xoolo aad kuwaagii moodaysa haddaad baabi'isa maan lagu qabsanayn, waar maan garanayn, de maan garanayn miyay soconaysa? Waad waxbaad baabi'isay, miyaad sidoodii ku celin kara? Kuma celin karaysa. Laakiin dharkii aad xirtay waad iska dhigi, madaxii baad qarsa waad iska ridi, cadar baad ismartay waad iska baabi'in, laakiin timihii aad jartay maad soo celin? Ma soo celin karaysid, waxbaad baabi'isay. Ammaano timaha waxaa la yidhi intaad muxrimka tahay timahani waa ammaano, xataa waa inaad kuwa kale maaragtay jaray aad ka ilaaliso, sidii aad ammaanada u ilaalin jirtay baa lagaa doonaya. Markaa dee ammaanadii way baaba'day ood baabi'isay, adigaanan baabi'iyey, fidyadii waa lagu leeyay, dembigii baa kaa dhacaya, laakiin kafaaradii waa lagugu yeelanaya. Wa qiila, waxaa la yimi uri fi lxalqi, maya tima xiirashada iyo wataqliimi, cidiya goynta, qowlun aakharu, qowl kalaa ku suganoo annahu laa yalzamu, in aanay markaa waxba lagu lahayn ah. Qowl baa odhanaya tima xiirista iyo cidiya goynta halka hore ha la raaciyo, laakiin waa daciif, ugaadhaa la raacinaya. Marka ugaadhi iyada qowl kaleba kuma jira baa markaa meeshii kaaga soo baxaysa. Hadda aayadda qur-aanka waxay tihi faman qatalahu minkum mutacamidan, mutacamidan bay aayaddii leedahay. Fuqahadiina maxay leeyihiin? Aw gayra mutacamidin, adigoo mutacamida ama aan mutacamidba ahayn. Haddaba fuqahadani qur-aanka say wax leeyihiin, Ilaahay baaba yidhi kii dilay u kasay baa lagu leeyahay, kan aan u kasinta inaan lagu lahayn baa aayadda ka soo baxaysa. Fuqahadu halkay wax ka qaadanayaan? Maya, fuqahadu raximahumullah hal nasmay wax badan bay isu geynayaan. Marka waana isku raacsan, madaahibta dhan isku raacsan tahay, daahiriye iyo unbaa maaragtay iyagu daahirka ku dhegay, laakiin waxaa la leeyahay waxaan waa baabudamaan, baabudamaan looma eego tacamud iyo hayru tacamud. Aayaddana waxa weeyaan jarun cala alghaalibi, oo de waa xaggii dembigana way ka hadlaysaa aayaddu. Marka dembigii waa qofkii mutacamid ahaa, laakiin jazaha iyo magdhowgu mutacamid iyo hayru mutacamidba waa lagu leeyahay. Wuxuu yidhi wain jaamaca, hadduu haddaba galmo sameeyo, naasiyan, isagiioo is-ilowsan qofkii muxrimka ah, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Asaxumaa, kooda xooga badani, annahu laa talzamuhu lkafaara, waa inaan waxba lagu lahayn hadduu jimaac la yimaado isagiioo is-ilowsan inuu muxrimba yahayba. Kii jaahilka ahaa ee in waxaan xaaraan yahay ka jaahilka ahaana waa lamide. Laba qowl baa kusugan. Qowl wuxuu leeyahy waa lagu leeyahay, waxaa la ilxaaqinaya, waxaa la haleeshiinaya qolyaha Ugaadhii iyo tima xeelashadii kuwaasaa la raacinaya. Laakiin sida rajaxan waxa weye de meeshana qofkan waxba baabi'inine oo meesha itlaaf ma jire, waxaa la raacinayaa dhar xidhashadii iyo wixii lamidka ahaayo, waxba laguma le. Wain xalaqa ras, wain xuliqa ra'suhu waay, wain xuliqa ra'suhu, haddii madaxiisa la xiiro, mukrahan, isagoo la qasbayo, inta la xidhxidhay baa laga xiiray, aw naa'iman, ama isagoo hurda ayaa laga xiiray, wajabat ilfidyatu, fidyadii waxaa lagu yeelanayaa cala alxaaliqi, ninkaa timaha xiiray, fii axadi alqowleyni, labada qowl mid ahaani siduu leeyahay kaasaa lagu leeyahay. Wa cala almaxluuqi, maya, waxaa lagu leeyahay ka loo xiiray, fi laakhari, qowlka kale siduu leeyahay. Laakiin isagu wuxuu leeyahay wayarjicu bihaa, dib buu ugu noqon doonaa cala alxaaliqi, kii xiiray. Adigoo hurdoo muxrim u midi intuu soo timihii kaa xiir ama waabu ku xidhxidhayba, inta lagu xidhaa lagaa xiir, yaa lagu leeyahay? Horta meesha fidyo way waajibaysa. Qowl wuxuu leeyahay waxaa lagu leeyahay waa ka muctamadka kaa xiiray, maxaa ninka kale waa macduur, cudurdaar buu leeyahay. Qowlka kale wuxuu leeyahay oo isagaa markaa mubaashirkii oo dhibaatada geystay. Qowlka kalena wuxuu leeyahay maana maxluuqa lagu leeyahay. Oo maxaa loogu yeeshay? Yaa ka faa'iiday timihii la xiiray? Cidda ka faa'iiday waa ayo? De waa ninka loo xiiray weeyaan, ninka loo xiiray baa ka faa'iiday. Markaa kaa faa'iiday ayaa de waxa weeyaan bixinaya. Lakiin markuu bixiyo, ilan isagu kuma maaratay waxan wuxuu de isagu sameeyey may ahayn, wixii uu bixiyey, fidyadii uu bixiyey, wuxuu dib uga noqonaya oo ka qaadanaya kii markaa xaaliq ahaa ee dhibka geystay ayuu dib uga qaadanaya. Laakiin sharci ahaan horta waa inuu isagu hawshii uu bixiyo, fidyadii uu la yimaado. Marka meesha maxaa kaaga soo baxay? Haddii adigoo iska fadhiya oo midmaqas kula galo iska daawato oo aanu ku qasbin, waana dambaabtay, adigaana bixinay, adigaa lagaa doonay. Maxaa yeelay inaad difaacdood ilaaliso ayaa lagaa doonay. Wuxuu yidhi wayajuusu lilmar'ati, qofkii dumar ahayd waxaa u bannaan, iminkana axkaamtii dumarka ayuu ku soo khatimay. Wayajuusu lilmar'ati, gabadhii waxaa u bannaan lubsu lqamiisi, inay dirac xidhato. Qamiis waa inaga nidhi waa maradaa maaragtay dee gacmaha leh, marka toob inay xidhato iska dheh. Wasaraawiili, sirwaal inay xidhato, walkhimaari, masarkeedii inay xidhato, walkhufi, khufeynkiiyo sharabaadadii inay xidhato. Wa fii lubsi lqufaazayn, galoofiskii waxyaalihii gacanta la gashanayey, baali gacmaha loogu talagalay inay xidhato, iyada qowlaani baa ku sugan. Kaygu wajhay buu qoraya, lakiin waa qowlaan. Asaxuhumaa, labada qowltooda sixada badani, annahu laa yajuusu laha, waa inaanu u bannaanayn. Dharkii tollaa iyadu way xidhanaysa, laakiin galoofiska gacmaha la gashanayo loogu talagalay gacmaha qabowga iyo waxyaalaha ka ilaalinaya, iyaga miyay xidhan kartaa? Waxaa ku sugan laba qowl. Qowl wuxuu leeyahay way iska xidhan karaysaa, dee sida dharkii kaleba u xidhanaysa. Laakiin ka muctamadkii wuxuu leeyahay may xidhan mayso. Maxaa yeelay dee xadiidkii wuxuu laa tantaqibu lmar'atu walaa talbasu lqufaazayn, gabadhii iyadu niqaaban mayso ayuu yidhi xadiidku. Sidoo kale qufaazaynkiina xidhan mayso, qufaaskuna waa bahalka gacmaha la gashanayo. Xadiidkii Ibn Cumar radi allahu tacala canhuma ayay de ku jirtay, markaa mamnuuc wey. Walaa yajuusu laha, waxaa kaloon u bannaanayn gabadhii satru wajhiha, inay wejiga qariso oo niqaabkii xidhato wey, wax ku dhegan inay ku xidho ayaan loo ogolayn. Raggii ka warrama, raggii iyaga wejiga waa loo ogolaya inay iska asturtaan, oo maalan gu'iyoo kale wejiga iska saarto loo diidi maayo, laakiin dumarkii inay wejiga qariyaan looma ogola markay muxrimin yihiin. Walaa tantaqibu lmar'atu, xadiidkaa Ibni Cumar, gabadhii niqaab xidhan mayso ayaa markaa u yidhi. Fain araadat, hadday doonto haddaba asatra cani naasi, raggii inay iska asturto, sadalad calaa wajhihaa, waxay ku soo daynuun wejigeeda maa yasturuhu, wax asturo oo walaa yaqacu cala albashara, laakiin aan taabanayn. Imika kale waxaad arkay markaad xajka tagto intay koofiyadan afka dheer soo xidhaan ayaa halkaa ka sii daayeen. Tamaam weeye, taasi waa caadi, waayo dee niqaab maaha, niqaab ay markaa gabadhi xidhan tahay oo ay wejigii ay u xidhay ma aha, waa wax ay wejigii ku qarisay uuno ka durugsan oo aan ku dhacaynin. Wuu iska bannaan yahay. Oo xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa laga fahmaye ay lahayd marka ay raggu maaragtay nagu soo dhowaadaan, sadalat ixdaana jilbaabaha min ra'siha calaa wajhiha, xijaabka ayay saa usoo dhaadhicin jireen kolka markaa raggu ay ku soo dhowaadaan. Faidaa jaawazuuna kashafnaahu bayt, markayna dhaafaanna waanu iska faydaynayo waanu iska qaadaynay. Halkaasuu ku joogi doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.